Matalaad dhaba baad samayseen, Xildhibaan Tima Cadde, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay, guddoomiye, matalaad dhaba, matalaad Soomaaliyeed oo qaran iyo mid state labadaba waad wadaa. Allah idinku guuleeyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed. Halkan waxaan rabaa saaka inaan uga mahadnaqo xildhibaanada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ee SSC Khaatumo ku jira, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo ama aan idhaahdo waa mahadsan tahay xildhibaan guddoomiyaha ku-xigeenka aqalka sare, Xildhibaan Tima Cadde ama guddoomiye Tima Cadde. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadnaqo Wasiir Bidhaan. Shaqada aad haysaan waanu ognahay. Waxa weeyaan, shaqada aad haysaan waanu ognahay, waan idinka mahad celinaynaa. Qaranka Soomaaliyeed shaqada aad u haysaanna waa aragnaa. SSC Khaatumo shaqada aad u haysaan iyo matalaada dhabtaana waa aragnaa. Hadda ka hor baa berigii Khaatumadu ay aanay dowladda rasmiga noqon ayaa nin xildhibaana waxaa lagu daray baarlamaankii Khaatumo hore. Kadibna niman reerkoodaba waxay yidhahdeen, "War hebel mar haddii baarlamaankii lagu daray, ma inagu inoo maqan yahay oo dowladnimo inoo doonaya, mise inagu inagu maqan yahay oo waxa weeyaan waana burburinaya, waana baabiinaya?" Xoogay magaranaysa dee Isaaq iyo waxaasaa ku darsan jiray baarlamaanadii hore, cid ku darsan jiray. Marka waxay yidhahdeen, "War hebel walle inagu inagu maqan yahay." Marka maanta xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose SSC Khaatumo annagay noo maqan yihiin, naguma maqna, annagay noo maqan yihiin. Qaranka Soomaaliyeedna way u maqan yihiin ee kuma maqna. Waxaan leeyahay hambalyo, waa idin hambalyaynaynaa. Matalaad dhaba baad samayseen, Xildhibaan Tima Cadde, guddoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay, guddoomiye, matalaad dhaba, matalaad Soomaaliyeed oo qaran iyo mid state labadaba waad wadaa. Allah idinku guuleeyo shaqada wadaan. Xildhibaanada kale ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war dee waxa weeyaan qaranka Soomaaliyeed baanu ka mid nahay. Waxa weeyaan, insha Allah billahi karim, dee la shaqeeya xildhibaanadayadoo ninba waa ku mare, dee marba qolo gobolkeeda ha lagala shaqeeyo, iyaga keligooda ku sideynine. Noo maqnaada, ha nagu maqnaanine, noo maqnaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu.